Dabadood heshiiya. Haddaad fahantay, tacirun baan diidanaa inaad duul kala raacdo, ma wax loo dulqaataa? Taa cirun baan diidanaa, laakiin dadku inu islaam baan diidanaa. Eeg, taa dambe ahayduun annagu maaragtay ciri nagu qasbaye lahaa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, Isaaq ka baxda una lahaa, taas baa qalada. Musabix marnayna moran, Musabix marnayna moran, Musabix marnayna moran Isaaq ka baxa. 94-kii dadkin hogaaminayna Isaaq ka baxna, tan baa noogu waalay. May, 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 maanta Mareexaan sheegta, may maanta sheegta, may Garawe ka dega, may, maanta waxaa ka degtaan Gaarisa. Una khalkhaliya abtirsiintii buu naga lumiyey, siduu noo waday maalinba meel nooga waday, jinkii kursi ka degtay. Siyaasadaha Soomaalidu mana way heshiya, mana way kala tagaane. Liibaan oo xoogaa la weydiiyey lacagta halkay taallaa, lacagta ilma Cigaal iyo ilma Gaabushaya halkay taalla, xox baa lay weydiiyey. Qoladan la yaabanay, Isaaqan aan wadun war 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 haynin. Allow yaa idin dhex dhigaa. Laygu lacag gooni bixi, saliidii isna gooni la xisaabiyey oo la isku daray, waagii kiin raaciya muusiya siirayo dib u soo celiyaan iska yara nafaqayste. Maad yarkeen inay cimri degdegay? Ma qof waxaad aragtay degdega ciro yeesho? Idinku miyaa aragtay? Halkee ku aragtay? Bal bidaartaydu halkay joogtaaganaa nafaqadu xaggay? Miyaydaan arag anoo jin u eego gobollada saa wareegaya? Intanaan soo baxsaday baan nafisay oo naaxay. Hadda soo ima maqlaysid? Intanaan nafisay. Dadka qaarkood waxaa ka odhanaya, Liibaanow, lacag bay ka sheekeynayaan. Maba taallo meesha lacagta. Jin caydhaa degan. Odaygu waa jin caydha, caydhadiisu waa jin caydha, qoyskiisu waa jin caydha. Lacagima taallo. Allahaygaan ku dhaartay, baasta qaraxa cunaa. Allahaygaan ku dhaartay, suugadaa ku yar baan kudhito isagu cuno. Imikuu qadeeyey, iminka qada ugu horreysa gurigaan ku wada qadayn jirnay. Allahaygaan ku dhaartay, baasta qaraxa la cunaa. Haddaa maqlaysaa, shilinka dhulka ku dhaca dhul buu ku iibsan jiray. Aniga nimanka soo jeeda Garxajis lacag ka soo gur, saa idina ka sheekaynaysaa. Caaqilkiisa igu dhahdeer laxooxda iska soo dhiib. Oday xaridha kabuur laydhaa oo wallaahi ah ayay guri iska soo dhiib laxooxdii. Markaasaa idina ka sheekaynaysaa lacag baa meel taalla. Waa raalli noqo miyaa laygu idhaahdo? Dadka lacagta ku siinaya marka hore raalli hawba bay ku odhanaya. Miyaad aragtay cidii hadlaysaa? Qof ilaa inankii Liibaane 12-ka sano bartaa fadhiyey, bal qof ii hadlaya marka hore eega, markaa laxooda halaygama daayo. Haddaa maqlaysaa? Markaa lacag hortaa kaba sheekaynina, waa ceeb weyn. Liibaan hadduu lacag qaadanayana, lacagtii ugu qiimaha badnayd tii Subeer Awal bay ahayd, 5 milyan bay ahayd, dollar bay ahayd. 2 milyan baa Caare la siiyey. Waa kuwa dadka lacagta bixiya. Ereyga lacag haddaad maqasho, Habar Jeclo iyo Habar Awal ugey, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Xaafadda ayada horta lacag ba lagama yaqaano. Qodobkan waa inaa fahantaa. Haddaa fahantaa mar malaynaya. Xaafadaydana way sii kala xag jirtaaye. Ilmo Cigaalkan iyo ilmo Gaabuushkani dad gaajo kusoo koroo xeryihii qaxoontiga Kaakuma kusoo koray weeye. Khamiistii waa berri. Berri saaruukh weyn baan idiin soo tuurayaa, eeg, one by one. Khamiistii waa berri. Markaa afar warood baa helaysaan bishii, inkastoon dee qayb maanta idiin qadimay gelinkii hore. Warkii Khamiista dee qayb idin sii siiyey ayaa taallaa. Hadda soo caadi ma maqlaysaan? Marka walaalayaal, jaalayaal, mudan yaal iyo marwey, meel kasta hawada iga dhegaysanaysaan, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Eeg, yaanay ka qiimo badnaanin caaqilkii G36 G29 aan ahaa inaan noqdo caaqilkii Somaliland. Waa inay caaqilka Somaliland shaashadda Somaliland, shaashadda Somaliland shaashadda ka qaraaci yaqaanaa oo live iyo meel walba janaladoo kale.
Haddii markaa lifeka iyo share view hooseeyada waan iska seexanayaan. Haddii markaa lifeka iyo share view hooseeyada waan iska seexanayaan. Haddii markaa lifeka iyo share view hooseeyada waan iska seexanayaan. Warrama idin soo update waa ina socota.
Yaa.
Intaa markaan barnaamijka diyaariyo, 7da ilaa 9kan idiin soo gelaya. Fantastic. Eeg, ana kursigiisii madaxweynuhu ku fadhiistay, anna kursigayga baan kusoo fadhiistay. Marka kursigan markaan laba jeer saa isku haddaan sheekeeyo hayaa nafisaa. Report baa igu socdaa. Waar shaashadda qaraaca, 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 yaa laydinka badinin. Waa dadkani waa idin sidee, idinkuna horta idinkuna waa hurudaan, dhan baa ka hurudaan. Waa markii laacibkii ugu weynaa idiin yimi ee Manchester inta ku yimi Arsenal soo guray baa iska seexanaysaa. Waar shaashadda qaraaca. Waxaan ka badiya afarta ilaa wato Jaamac Gaabuush. Sirta inaa ogaataan baa laydin diiday. Sidii Muuse loo galay ayaa laydin diiday inaa ogaataan. Markaa shaashadda qaraaca. Way qaraaci jireen markay Muuse la xintami jireen. Kudhil Subeer Awal, kudhil Habar Jeclo, jeegaan kudhil ku soco baa lay odhan jiray tiimka Jaamac Gaabuush. Maanta tiimka Jaamac Gaabuushna waxay leeyihin report gareeya, report, afka xidha, afka xidha, afka xidha. Waa report baa nagu socdaa. Marka shaashadda qaraaca oo waa fahantay baan u malaynaya. Mala haysataan intaas? Waa intaa jaalaya iyo mudan yaaliyo marwow. Marka waxa weeye shaashadda qaraaca waa runtiisa uu garanaya Romeo filimku fahansan yahay. Shaashadda qaraaca, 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 shaashadda qaraaca. Waan idin soo qabanaya, waan idin soo dhiibaya. Shaashadda qaraaca. Team Jaamac Gaabush ka adkaada. Maha G36, G36 anaa ka dhashay. In la caayo iyo in dhibaato loo geeyo iyo fawaaxish maya. Habaryanis ma caydeed waa mamnuuc, Garxajis caydiis waa mamnuuc, Ciidagalcadiis waa mamnuuc, Isaaq caydiis waa mamnuuc. Laakiin team Jaamac Gaabuush huubaa la yidhaahdaa. Waa huuba, waa in yaro ku shaqaysto qof baahani gob maaha. Haddaa maqlaysaa, team Jaamac Gaabuush baa karbaashaysaa. Share gareeya oo repost taabta oo loveka soo tuura oo shaashada qaraaca. Intaas waa idinka, waa idinku idinka. Anugu markaan wadaya idina ana qisooyinka iyo xikaayaadkan idinka sheegay iyo siday wax u dhaceen. Idina shaashadaan idinkaga tegay. Ciddii su-aal qabtana waa caadi, way weydiin kartaa. Haddaa maqlaysaan, waana idin soo qabanayaa. Qof kastoon idin soo qabto dhegaysiga, qofkaana dhegaysan soo qabashadiisa hadha waa necba. Marka waa su-aal jawaab caadi, aragtidaada dhiibo. Markaan order idhaahdo, order waa iga joogso. Qof idhaahdo order waa iga joogso. Qof nel baa jira. Eeg, number one, dabeecaddaydaan baro. Waxaan kugu shaqaynaya qalbi iyo quluub. Beenta ma aqaano. Markaan idhaahdo waxaasi waa sidaa, waa sidaa. Beenta la col baha, isweydaarka la col baha. Haddaan ku raaco waan ku raacay, waan kula dhimanaya ilaa aakhirka u dambaysa. Iminka soo reer Sheekh Saxaaq oo idinmaan raacin oo Somaliland idinmaan raacin, ilaa aakhirka u dambeeya waan idinla taaganay. Aakhirka idinkaa qabriga qaadanaya. Waa kan Liibaan hada xaqol xaqu daa'imullah. Saasaynu ku kala tegayna. Eeg, haddaydaani qalin daarin, haddii iminka doorkan Habar Jecla saarantay, ilaa iyo intaan kursiga saaraya waan la dhimanaya. Subaxa Habar Jecla kursiga saa u fuusho, waxa laga yaabaa doorkan inay iyagu ugu dhow yihiin, ayaan ayar tegaya. Ilmaadan Habar Jeclo masallahan iska seexanaya. Adduun ma rabo, xoolo ma rabo, maal ma rabo. Haddaa maqlaysaa, waa lay qalindaaraynin. Haddaan marmar meelaha ka yar hadadlana waa la iska kay dhaafiya. Waxay igu xirinaysaan intii kursiga. Kolley idinku gobbaatiino way igu xirin doontaa. Haddaan dee marmarka qaarkood ila idaacad baan ahay, hadday mashquulisaan oo igu tirahdaan oo reer miyigaa soo waraabina, dee mobile kala mashquulaynaaba. Qoladan waxaan isku haysanaan war miyada iyo meelaha aan iska meeraysto, geel dhaqdo. Soo maqlaysaa? Marka anoo geel iska dhaqanaya dee dhexda iga qabteen oo mooryaanay heshay balaayo baas jin caydha oo go'da weyn ka yimi oo baahan oo qalbiga ka gaajoonaya oo dhegiye cabba oo aan aabbihi iyo awowgii toona qadaynin ayuun baan arkay. Haddaan Kulmiye raaco, siyaasadda Kulmiye la dhiso, siyaasadda Kulmiye laba qaybood baan idinka rabaa. Eeg, horta Habar Jecle waa gob. Wallaahi aan idinku dhaartee, Habar Jecle waa reer goba, waa reer aad u wanaagsan. Macsubeera wal garan maaya. War waagii dhaweytalo duruuf baa heshay. Habar Jecle waa reer goba oo nasab ah.
Reeraha reer Sheekh Isxaaq ugu nasabisan ee ugu wanaagsan ee ugu abaalcelinta badan ee ugu wanaagsan. Doorkii dhowtale Muusena u yar kululaado, karoonihii iyo kuleylkii cere iyo wixiibuu kala garan waayey. Xaggaana dagaalaa kaga socday, dalkuna wuu dumayo, dee way arkayeen iyadoo xaggaa dagaal ka socda, xaggan dagaal, haddana dalku dumo, deetana inay kursigii bixiyaane. Horta Habar Wale iyo Habar Jeclo idinma khiyaamin, khiyaamo may ahayne. Doorkan waxay ahayd badbaado qaran. Dalkan jin baa socday, sideed sixiroolayaala, Ciro gacanku dhiigla, balaayo, junuud, waxaynaan arag baa dalka kacay. Wixii baa nay saameeyey oon la kululaado oon la qaylinay. Soo imka caadi idinku sheekayn maayo. Berigaa waan waalaa, Ilaahay fartiibu iga furay. Markaan soo baxayay baa hooyaday waxay u yeedhay 25 sheekh. 3 saacadood baa qur-aan guriga laygu akhrinayo. Wallaahi 3 saacadood baa qur-aan guriga laygu akhrinayo. Qur-aankii markii saa laygu akhriyana diyaaraddaan u baxay. 3 saacadood ayaa loo yeedhay malcaamadan dhallinyaro xaafidal qur'aana iyo odayaashoodii iswataa. Malcaamad dhan baa igu soo rawaxday. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. In adeero markiiba cuntadii abateedkii furmay. Haddaba waa wallaahi markiiba abateedkii furmay. Markaasaa laygu uri, waryaa Liibaan soo degan isbedelay. Markiiba abateedkii furmay. Shaw Jaamac Gaawish iyo Cirahaniba oobay igu xidheen. Qar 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 baan intaasaan hareeruhun baan eegaysan walaalahaagi Sacad Muuse, hareerkan mana Habar Jeclo oo kuwana waa Garxajis. Dadkiiba qof caadiya, ummadiinan caadiga ee socoto somaydaan arag un baan u ekaaday baan lahaa. Bal maxaa la qaybinay? Ma Muuse aabahay buu dilay? Bal maxaa lahay? Yaa bal isweydiiya idinka laftiina, wiil dhallinyara oo basaboor Ingiriisa sita oo qoys qaniya kasoo jeeda oo bakharada suuqa joox kala leh oo masallaha leh oo calaamada leh oon weligii gaajo arag oo aabihii adhiilayaal iyo Sacuudi iyo dukaanadii toddobaatanadii iyo afartanadii Hargeysa ka furnaaya. Bal maxaa waxaana qabiyaal baahi ma hayso. Lacagtan Muuse ugu yeedhiyo ma rabo, Cali kale ma rabo. Lacagtu Caara qaato, Xirsi Qani qaataan diidanay. Wasiirro laygu yeedhiyo, Musabixi igu yeedhiyaan diidanay. Maxay wataan? Bal idinkaa isweydiiya, waxaan i waday maxay ahayd? Bal idinku waxaa i waday ee aniga i waday bal isweydiiya. Waar lacag qaado may marteed ho may. Hadda waa wallaahi saasaan leeyahay, qabyaalad may walaalo. Iminkaba qabyaalad way jirtaa. Nin Garxajisaanay saacaddan nin Garxajis ah. Eeg, ma maanta qabiil cusub baa noqda? Ma Habar Jeclaa noqonaya? Ma noqonaya. Ma Habar Walbaa noqonaya? Ma noqonaya. Nin Garxajisaanay saacaddan ay kula joogaan aan caafimaadka qabo. Ma yahay qabyaalad? Ma yahay qabyaalad? Waaba seexan waaye. Ma qabyaalad beh? Lacag baad rabtaa oo de markaa maan Musabixi ka qaado. War Habar Awlo, ma lacag baan rabaa? May baayacdeen. Casiis xaggiina ma ka ahaa? Qoladii jeegaanta isku ahayd waagii, casiis xaggiina ma ka ahaa? Miyaa aaminsantihiin Liibaan nin lacagi goyso ayay tahay? Waxaan soo baxay 5tii galabnimo. Haddaa maqlaysaan, subaxiina uu soo degay. Waa saanaan isu arag waana ergana loogu geliyay. Nin lacag ka soo cararaad aragto, madaxweyne la kulmayo, lacag ka soo cararada maya, inaan jir cayni meesha joogaan arkay. Haddaa maqlaysaan, Soomaali oo dhan way aaminsantahay inaanan yani qadiyadaydu lacag ku salaysnayn. Buurtii ugu qaalisanayd buurahan anigu aan iibina dhacdhacdhac saana laba kaa dhinac Ciro waar ka dhex baxdeed buurta inamadowna kala rawaxa ila waxaan afka dusha sare ka haystay ee shaqada Ciraa lahaa, lacagta Ciraa lahaa, hubka Ciraa lahaa. Anuu laakiin oo haadaan hay huhaada haddii la iibiyana break down, jabadda way kala burburi lahayd. Haddaa fahanteen. Markaa wixii watay waagaa ma garanayo. Xildoon dee Muusa baa iigu yeedhayey, waaba la iigu yeedhiyey. Siciid Sulba ergada galo, xil baa laigu yeedhiyey, lacag baa laigu yeedhiyey, xoolaa laigu yeedhiyey. Isaaq iibsan maayo, Soomaalina iibsan mayso, Garxajis qofkii dambe lana iibsan maayo. Tiim Jaamaca Gaabuush waxa laydinka iibsado la kaalay. Lacag maaha Liibaan personalitygiisa maaha. Ilaahay bay maamul anaa daadiyo sayriya. Haddaa maqlaysaa.
Taasina taasay ahayd oo runtii waxay ahayd hadda maxaan kaa caawinaa ee aad la qaylinaysaa? Dee maanaa qaylinaya? Tiim Jaamac Gaabushow dama qaylinayo. Tii hore qayla ma ahayn miya? Taan xanaaqsanaa aadaan gurayay, taasi qayla ma ahayn, taasaa qayla ahayd. Haddaad taa habi ku ahayd ood igu taageersanayd oon gees iyo haliyey ku ahaa, tiim Jaamac Gaabushow, tanna igu taageer. Way noqon weyde. Yaa munaafaq ruux, su-aashaana waan ka jawaab. Maxaa kala yaallaa? Taakaysi baa ku ahay. Xaafadda iyadu computer baanay lahayn oo before iyo after ma laha. Inta yare tiim Jaamac Gaabush la socotaa, before iyo after waa bilaa before iyo after, waa bilaa filter. Iska soo gelayaan. No, eeg, iyagoo saasa ayay iska soo gelayaan. Maxaa xala? Jinni ninkii keenaa saaraa, anaa saaraya. Shantaa sanoon idinku igu daawada habeen walba barnaamijkiina. Beel walbana markuu idin jinku idin soo galo, anaa idinka saaraya. Ii dhega nugulaada wey. Anuu jin kama saari karo beelaan qur-aankan akhrinayo u dhega nugley. Godkuu gala anaa ka saaraya. Soo iminka idinkumaan odhan Berbere shir ku qabta, waa god. Soo iminka idinkumaan odhan wuxuu doonayaa inuu Habar Awal kala kaxeeyo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Intiina damiir kale, generationka cusub ee Subeeriyaddu waa inay godkaa ka ciyaarto. Markuu yidhaahdo waan degaa, anaa degaa. Muuse Bixi guddi baasta anaa ka baabiin jiray. Markaa ciyaarta gameka Ciro waa anaa garanaya, fartaa idinku garan maysaan. Markuu yidhahdo waan degaa, 5ta sano ay daawada aniga, anna waxaan leeyahay waan degaa. Godka waa ka saaraysaa, mentally baa uga saaraysaa oo physically baa uga saaraysaa. Markuu deetana yidhahdo waan degaa, anna god kalaan idiin keenaya, waxaan leeyahay waan degaa. Taasi waa Habar Awal. Markuu yidhahdo Habar Jecloy waan degaa, iyaduna waan degaa bay odhanaysaa. Shaxdiisu waxa weeye in Habar Jeclo iyo Habar Awal madaxa sida isugu jiraan oo laysku mashquulo. Tusaale ahaan, taariikhda lama arag laba beelood oon kursi haynin oo isku mashquula. Garxajis annagu sidaanu u dhammayn caadi u dhuuxasi cilmiyan oo aqoona. Liibaan markuu dadka waxu sharaxayo, dadku waynay dheganuglaadaan, markaa siyaasiyiin waaweyn bay noqonayaan. Taariikhda lama arag reer reer ku mashquula. Maxaa laga dheefaya? Waxba. Anigoo Liibaana iyo ina Ciro kumaanaan mashquulin Arab, kursi may hayn. Kumaanaan mashquulin Habar Jeclo, kursi may hayn. Kumaanaan mashquulin Gadabuursi, kursi may hayn. Hadda caadi fiirsan, intaaba waa inaad weyn garayso ood u yeedho. Yaa lagu mashquulsanaa? Habarawal, Habarawal, Habarawal. Ciro wuxuu yidhi waa in Muuse Biixi dadweynaha Somaliland lagu horqaawiyaa. Number one, eg codsiga dadkii daadihinaya aniga ahaa. Number two, waa in Isaaq laga reebaa Muuse Biixi. Qof kastoo Habarawaloo ka yimaado waa in la bumbuuniyaa. Suldaan Xasan, Inaabees, hebel hebel hebel, Labsaalax, waa in la weyneeyaa oo qurba joogta iyo xafladaha iyo haddii la xidho loo doodaa, loo hadlaa. Heer guddidii gacanta ku haystay, afhayeenkiisii Caddo Gude, afhayeenkiisii Alcadaala idaacadda hawada, miidiyaha, qofka kale yaalla. Hadda u fiirso, waa la weyneynaya, waa la bumbuuninaya qofka. Soo halkaas qodob may ahayn. Haddii aa Habar Jeclo ku mashquushaan kursi, maxaynu ka ridanaynaa? Waxba. Cod baynu ku waayaynaa. Haddii aynu ku mashquulno Arab, cod baynu ku waayaynaa. Haddaynu Gadabursi ku mashquulno, cod baynu ku waayaynaa. Laakiin waa in la sheegaa dhibaatada Muuse Biixi tuu ku sameeyey, tu aanu ku samayn Habar Jeclo. Point number one. Waa in la sheegaa dhibaatada Arab ka soo gaadhay dowladda Muuse Biixi iyo dhibta kale haysata. Labo, waa in la sheegaa, haddaa maqlaysaa, dhibta Gadabuursi haysataa, in Cigaal waktigu jiray airportka furnaa la xidhay, in ina yaroo Sacad Muuse haysto maxayga xilka, ina yaroo kale inuu fadhiyo, in tacadi lagu hayo, in deegaanadii laga qaadayo, in muxuu ahay lixdii goobood Muuse u saxeexayo. Waxaasaa la dhuray. Marka waa in Gadabuursi iyaga iyo Muusena la iska horkeeno. Halkaas waa qabaligii. Targetka reerka ahina waayo reerka kursiga ku fadhiya.
Markaa nacayb iyo jacayl maaha buu idin leeyahay Ciro, laakiin reerkii kursiga ku fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, weliba reer ahaaneed, reer ahaaneed, reer Samatar, reer Guuleed, Axmed Muuse Biixi, Muuse Biixi, Habarawal xilka way haysataa, xilkanay haysataa, xilkan haysataa. Dabcan reerku hadduu xilka badsado ama lasoo helo in xilalkii ay badsadeen, reer jeclaysanaya ma jiro. Ila Arabuu kula leeyahay kursigii, Habar Jeclo bay kula leedahay, Gudabursuu kula leeyahay. Marka ummad baa iskaga hor imanaysaa. Haddaa maqlaysaa, halkaas soo qodob maaha. Mashaariicda la qaato reerkii markaa diversion bay iyaguna imanaya. Dowladdani waa dowladda quraata ee ku guulaysatay inay shacbi aan waxba iska dheefin isku mashquuliso. Tusaale ahaan, Ciise Muuse, Habar Jeclo, Habar Awal, Ciise Muuse, Sacad Muuse, none of themna waxba ma haya. Qolo xisbi baa ka burburay soo dhisaysaa, qolo kale mee bannaankay fadhidaa. Kaahin baa iminka lacag aad u fara badan la siiyey. Guddidii Habar Jeclaa lasoo dhex maray, xisbigii Kulmiye la yidhi san walaaqa. Samaala oo aan signalka waxba loo haynin ayaa isagana gacanta saddexaad lagala soo hadla. Intaaba waxa la yidhi xisbiga walaaqa, maxkamada isla kaalaya, annaga idinla burburinayna. Dowladdu waxay ku jirtaa awooddii ugu sarraysay inay xisbiga burburiso si aan loogu dhiiban nin Ciise Muuse. Haddii nin Ciise Muuse loo dhiibo, Cigaal baa yimi, wuu ka tegey. Muusa yimi, wuu ka tegey. Waa inuu Sacad Muuse helo. Shalay Jamaal Cali Xuseen baa tanaasulay. Waa geerida ina Ciro haddii nin Ciise Muuse oo Aadan Ciisa loo dhiibo xisbiga Kulmiya. Waa geerida ina Ciro haddii loo dhiibo qaybta kale. Marka wuxuu ku guulaystay ina Ciro oo uu guul taariikhiga ku dhigtay inuu Habar Jecladii Ciise Muusihii isa sudho, Ciise Muusena yidhaa wixiina laydinku haystaa ayuu sudho Sacad Muuse, Habar Awal iyo Habar Jeclana isa sudhnaadaa, Arabna noqdo intii Kulmiye ku jirtay, intii qabaya ka huwatay iyo intii muxuu ahaaye Cabdullaahi Darawale Kulmiyeysnayd. Caadi mayla haysataa dhammaantiin. Markaa diversionka idinka lunsan, qaabkii laydinku talagalay baa u sabaynaysaan. You swim in the boat as planned. Inta doontii ka boodeen ayaa sidii loogu talagalay qof waliba u dabaalanaya. Dhammaantiin dabaalbarad baatiin, dhammaantiin social media dabaalbarad baatiin. Habar Jeclo iyo Habar Awal annaga dacawo dacawo gooshaa loo yara khaakhaayiraa iminka, xataa xisbiga Wadani u khaakhaayiraa iyo xukuumaddu. Habar Jeclo social media qofkii ka hadlay Habar Awala markaba lacag baa loo siinayaa, waxaa la Habar Jeclo ku jeedso. Qof kaloo Habar Awalaa gacanta saddexaad loo soo maraya. Iminka soaligu soomaa fadhiisan ee afar sakhraano Habar Awalaa laysoo fadhiisiyey. Liibaan, Liibaan, Liibaan. Walaal, haddaad mucaarad tahay, maxaad Liibaan kaga mashquulaysaa haddaan lacag soo siin? Qof waalan maxaa laygu soo fadhiisinaya? Eeg, anigu siyaasi baan ahay. I know what it goes on. Haddaad fahamto miyay taasi markaa la odhanayaa Liibaan saddex sakhraano Habar Awalaa kuu soo fadhiistaye, caaqilka Isaaq ka tanaasul? No. Shalay waxa laysoo fadhiisinayey Siciid Sulubiyay soo fadhiisinayeen qaar la Habar Yoonis baana, maxaa naga badeeda ku geliyey, annagaa ciida gala. Laakiin fiishtaan ka saaraya guddibu Muuse samee, fiishtaan ka saara qoladii mucaaridkayd, fiishtaan ka saarayn. Hadaa maqlaysaa? Marka wixii waa inaad la haysataa. Iminka waxa laga yaabaa afar shan kaloo Habar Jeclaana in laygu soo toosiyo. Maxaad anaga nagu soo kordhinaysaa? Dam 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 dam. Haddaad maqlaysaan, ajenda markaad u socoto waad tegaysaa. Dadka inta badan iyo baaqigaad wadanaysaa. Dadka inta badan shaashadda qaraaca, dadka inta badan iyo baaqigaad wadanaysaa. Hadda soo maqlaysaan dhag. Bal muu iminka intuu Ciro tago 100 Habara wala soo fadhiisiiyo si Liibaan ugu soo noqdo godkii yaraa ee bukuurka ahaa? No, because adaaba fangaraynaya. I know how to fight with you. Adaaba dee soo fangaraynaya koori. Haddaad fahamta, waa la fangaraynaya. Haddaba maqlaysaa, waa la fangaraynaya. Marka bahashu siyaasad bay leedahay, caadifad kuma salaysna, jacayl iyo nacayb iyo tan iyo taa iyo tan iyo taa. Waayahay, qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclo iyadu kursi bay doonaysaa. Hadda maqlaysaa, waa inay ammaanto Habar Awal, waa inay ku guulaysato Habar Awal.
Doorkan ma sharaxna. Haddii Habar Awal xisbiga Kulmiye, doorkan nin Habar Awali kuma xigi karo. Doorkan waxaa ku xigi kara Gadabursi, Habar Jeclo, Arab, regardless qabiilada kale oo dhan. Nin Garxajisna nin Garxajisa kuma xigi karo. Kani wuu ismaqiiqi karaa. Cabdi Hurdaaye mar labaad isagoo quurinaya uu odhanaya waan sharaxaya, nasiibkiisuu ka qaadi karaa. Taas waa caadi. Mana filaya Cabdi Hurdaaye inuu soo noqonayo. Laakiin markii Hargeysa aan joogay ee lay qasbay ee aan soo diirayay ayaan soo fadhiistay. Tiisa baystaan kala tuuray lacagta lagu bixiyey salaadiinta. Soo wan maaha. Yaa i dirsaday? Ma idinkaa i dirsaday mise caaqil Garxajisaan iska soo casilay? Waa qodob siyaasi ah number one. Waa qodob siyaasiya number one. Xalin laygu xidhay baan idiin sheegayaa, dowladda igu qanintay. Alaaba alaawe ama laaba maaha, waan qanjiiriyey, waan qanjiiriyey. Jag biigu siiyo, jag baan ku siiyey. Salaadiin baa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi Suldaan Sabayste. Habeenkii baan sii ogaaday, waa laygu yimi, waxa laygu yidhi maadaamaad cadna caaqiltay, intaasaad leedahay lacag. Garxajis baa marka dambe casuumaya, mar Habar Jeclaa casuumaysa, salaadiintii oo dhan baa la dirayaa. Muusena dadkaynu ka reebaynaa, Sabaystana waynu burburinaynaa. Marka sidii Muuse iyo Habar Awal loo kala reebi lahaa, Sabayste iyo Sacad Muusena loo kala reebi lahaa, Habar Awalna loo kala reebi lahaa baynu shaqadeeda qabanaynaa. Saasaa haye waay. Waxaa laysoo qaraacay casarkii. Hadda soo maqlaysaan, casarkii baa laysoo qaraacay. Aniga markaa qolada diyaarinaysa ayaanahay xafladda Garxajiska laleeyahay soo diyaari qaybtii Garxajiska oo dee Sabayste G36 waanu ku casuunay. Dam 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 dam, koofiyadeydii xignaan soo xidha dee qumqumkaygii khaamahaygii dacaadii dhegeysta. Anna halkanaan laabta wax yar ku haystaa, jaamaco luqunta taagaya iyo ina mooga dad ka reebiyo cadho yaroo ay hayso hoosantee. Hadday igu kacdana way igu kacdo. Waa maqlaysaa? Intaan dibadda kaaga boodayo unbaan gabalkaaga ka harsan. Intaan dibadda kaaga baxayo unbaa gabalkaaga ka harsan. Gabalkaaga u dumay markaa. Inta kale adaa iga adag oon soo qoray anuu qoray waay xafladii. Markii 5tii galabnimo laygu yidhi lacagtii ha laguu soo diraa, de waan xanuunsanaya, miyaan iska qaataa lacagta? Marka waxaa laysu diraya 5,000 oo dollar. 5,000 oo dollar baan de anigu waan xanuunsanaya, miyaan iska qaataa? Hadda caadii dhegeysta. Deetana bahal qufacoo beenaan ku dhuftay, bustaan saaranayo, tan dul taaganayo, masaan saantii koob biyo kululii keen. Telefoonkaa laygu jiraa, Liibaan u xanuunsanayaa baa layidhi. Xafladdii baa la qabtay, igaga dhameeyey si salaadiintoo dhan isugu timi. 5,000 buu qaatay. Suldaan aanu saaxiib leban ambasadorka wax ka soo wareehe, dee aan ku guud maray iska raalli noqo. Sir waan meteedaan iska soo qaadanay, maad iska qaatay. Habar oli habar gaxsito dhaxba kaafagela, meesha waa lagu kala ceeshaa, shaqaduba waa intaas. Subaxii baan TV-ga soo fadhiistay. Mar allaale markaan dhiirigii geliyey een uga baxay mustihiisa saareen lacagtiina dee yidhi laguma soo diray baa lacagtii waa iman. Ilaahayna quwadda lacagtaba ima tusin sidaydaba. Quwadda bahashan quwadda la yidhaahdo xataa kasii qaado oo la dhuumo ma garanayo. Waa kan dee taliya bilayskaan ku celinayo 3,000. Shaashadda qaraaca tiimkii waxaa meelahan jooga huubadii Jaamac Gaabush baa meelaha marmaraysa. Somaliland iyo Saaqweyne qaraaca shaashadda. Hadda caadi halkaa dhegeysta. Maalintii baan ka seexda. Deetana markii aan ka seexday ayaan TV-ga soo fadhiistay. Waa tay daawanaysa Sabayste inankii TV-gu maloosta ka qaraaca doon caafimaad qabaaba. Way cadhoodeen markaa moogta. Shalay casarkii waxaa laygu lahaa Liibaanow, lacagtaadii baa lasoo dirayaa kaalay soo anbabaxa. Anna waa anigan xanuustay, waan seexday. Dhag markii ku xigtay waan soo fadhiistay. Sabayste waa suldaanka guud ee Cabdalla Sacad. Dadweynaha yaa la kicinin, xanaftii doorashaduna hadday meesha taallay in waxba kuma dhex jiraan. Sabaystana wuxuu noqon doonaa ninay buunbuuniyaan Habar Awal oo dhani, qarashkuna wuu soo gelayaa, ciyaartana garan maysaane maantuu darajo helaya.